Muhiim u ahaa bulshada Soomaaliyeed ayuu hore uu u dilay, waxaana ka mid ahaa afar wariyaal ah oo howlo muhiima u hayay dalka ka hor intuusan ka baxsanin gudaha Soomaaliya. Qofka aan ka hadlayna waa shakhsigii ugu saamaynta badnaa toddobaadyadii lasoo dhaafay baraha bulshada. Waxaan idiin soo gudbin doonnaa xog muhiima oo ku saabsan afar xaasle, taas oo ku aadan ka hor intuusan dalka ka baxsanin dilal uu geystay iyo xog aan helnay oo arrintaasi muujinaysa, asoo islamarkaasi magaciisa hore beddelay. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba dhammaantiin waxaan idin leenahay muuqaalka like gareeya. Qof walba oo muuqaalka like-ta ku qabataa, share garaysaana, waxaan Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa maal adduunya aysi filayn inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyaa, dembigood iyo dembiga waalidkoodana Eebba uu dhaafaa, Rabbi subxaana wa tacaalana uu u xifdiyaa awlaadda. Inta awlaaddoonkaana Ilaahay awlaad baari ha siiyo. Xaasidka waxaan leenahay wa min shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada qabsaday shakhsi Soomaaliyeed kaasoo sheegaya inuu guursaday afar xaas, waxaana soo qaatay warbaahinta caalamiga qaarkeed. Laakiin shakhsigan ayaa la ogaaday in magaciisa uu beddeshay kadib markii gudaha Soomaaliya uu ku dilay wariyaal muhiim u ahaa u shaqaynta qaranka Soomaaliya, waa xilliyadii 1990-kii. Ninkan aan ka hadlayno hadda la baxay Sufyaan ayaa markii hore waxaa la dhihi jiray Taakeeye. Master Taakeeye wuxuu iska dhiibay dalka Maraykanka, waxaana xilligaasi Taakeeye uu la baxay magaca loo yaqaan ama magaca hadda loo yaqaan oo dadka Soomaaliyeed ay u yaqaaniin ee Sufyaan. Waxaa 1991-dii 8-dii Abriil uu ku dilay gudaha magaalada Muqdisho wariyaasha kale ah Mahad Aadan Xasan Cadde oo loo yaqaan Xanag iyo sidoo kale Cabdishakuur Cali iyo weriye kaloo lagu magacaabo Abuukar Maxamed Nuur. Isla 8-da Abriil 1991-dii ayuu saddexdaasi wariyaal dilay Master Takeye, waan raade master ninkan hadda la baxay ama la yidhaahdo Sufyaan, laakiin la dhihi jiray Takeye. Master Takeye sidoo kale wuxuu dilay wariye kale oo lagu magacaabi jiray Cabduqaadir Cali Iidle. Allah u wada naxariistay afartan wariyaal ee Mahad Aadan Xasan Cadde, Cabdishakuur Cali, Abuukar Maxamed Nuur, oo saddexda wariye la dilay 8-dii Abriil 1991-dii, halka wariyaha kalena isla maalmo kadib la dilay. Waxaa gacantiisa ku dilay ninkan lagu magacaabo Sufyaan oo hore loo dhihi jiray Takeye, wuxuuna iska dhibay wixii wakhtigaasi ka dambeeyey gudaha dalka Maraykanka, wuxuuna baxsaday magacan Sufyaan, ayadoo islamarkaasi la siiyey sharciga deganaanshaha dalka Maraykanka. Laakiin wariyaal Soomaaliyeed oo ka tirsanaa kuwii ka shaqaynayay Radio Muqdisho una goobjoogna ka ahaa dhacdadii wariyahan Taakeye uu ku dilay wariyaashaasi ayaa waxay damceen inay ku furaan dacwad, taas oo keentay inuu u baxsado dalka Canada. Waxaana xilligaasi wixii ka dambeeyey uu sheegtay magac kale, ayadoona Canada ay siisay sharciga deganaanshaha. Waxaana hadda uu ku sugan yahay gudaha dalka Kenya, halkaas uu ku guursaday Sufyaan oo hore loo dhihi jiray Taakeye afar gabdhood oo ka mid ah gabdhaha ku dhaqan gudaha dalka Kenya. Waxaana wararka ay tilmaamayaan in dowladda Canada la sheegay in dad Soomaaliyeed dacwad ay ku fureen Master Taakeye, taasoo ku wajahan wariyaashii uu dilay, ayadoo taasna waxay keentay inuu usoo cararo dalka Kenya, mana aadi karo wakhtigan Canada oo uu ka haysto sharciga deganaanshaha ama uu haysta sharcigeeda, maadaama dacwad lagu furo oo ku aadan dilalkii uu geystay 1991-dii. Ilaa xoogaala ayaa warkan inoo xaqiijiyey. Ka hor warkan intaan baahinin oo xogtiisa si weyn aan usoo xaqiijinay, islamarkaana wariyaal badan oo shaqaynayay 1991-dii ay inoo xaqiijiyeen, waxaa bartiisa Facebook asigana kusoo daabacay Cabdicasiis Africa oo hadda ka tirsan howlwadeennada Radio Muqdisho, islamarkaana dhankiisa xogtan soo baaray. Laakiin anaga waxaa inoo xaqiijiya xogtan wariyaal ka shaqaynayay Radio Muqdisho 1990-kii ilaa 93-dii, kana mid ah kuwa dacwadda Maraykanka kaga furay Master Takeye, Sufyaan iyo weliba Master Afar Xaasle. Xog kaloo muhiima oo arrintan ku saabsan goordhow halkan ka daawo. Si aad u heshid xogtii ugu dambaysayna, page-keena like saar, follow dheh. Mahadsanid.